Talabaad, gadab gursigan iyo Isaaqan iyo meesha dadkan oo dhan inay wada caytamaan may ahayn. Igadaa Jabuuti waa nacay hono. Wadankaagii baa lagugu haystaa, calankaagii baa lagugu haystaa, habaar bay qabtaa meeshu.
Mid yar baan ku yara darsan anugu. Horta waa laba mid, waa in la fahmaa. Midi waa tani communautéyada la kala geeyey weeyaan, oo maanta communauté communautéga kaleeta aaminkii iyo confiancekii iyo jacaylnimadii baa ka meermatay. Midna waxaa weeyaan waa tani communautegii keliyaata lasii kala geeyey. Horta laba shaqaa meesha laga wadaa. Shaqada ugu horeysa waa Soomaalidii dhexdoodii inta qabiil ay u kala baxaanba maanta laysma arki karo. Cafartii lama arki karo, Carabtii ma arki karno, sidaabaan u kala jeednaa. Midna waxay ka dhigan tahay qabiilka Soomaalida qabiilkuu doonaba ahaadee kiisa walaalkiiyo jilibka u dhow ma arki karo. Marka meesha laba shaqaa la fuliyey 30-kaa sano. Waa shaqada kaagii in adeerkaa kuu dhow, amba kula Ciise kula sheegarayey, amba kula Isaaq kula sheegarayey, amba kula Samaroon kula sheegarayey iyaani la kala geeyey. Kii kale walaalkaaya ee Soomaali uun kula ahaaye qabiil kale ahaa, kiina waa niskii nacsiiye. Marka meesha waa laba shaqa waxaa laga wado. Labadii shaqana hadda imika waqtigan aan joogno 2025, labadii shaqaba way u hirgashay. Maanta Isaaqa dhexdooda isma arki karaan, Ciisaha dhexdooda isma maqlayaan, Samaroon hadalka daa, Canfar dhexdooda daa, qabiiladii kaleeta communityyadii kaleetana isma arki karno oo waan iswala nacnay. Oo Soomaali Canfar ma arki karo, Canfar Soomaali ma arki karo, Carab Carabta halkaa la iska dhigay. Waa ummad saa isku wala eriiraysa oo sida waxaan kuuri jinacan baan saan iskugu soo wala ururna, waxaan isku haysano, waxaan isku eriiranano annaga dhexdeena shicibka dhibaato anagu aan isku geysana ma jirtay. Mar walba dhibaato kastoo dhacdaba waa yaka waxa kow noo ahaa oo na hoggaaminaya. Horta taa waa in la fahmaa, maad ogtiin. Marka iyagu shaqadooda way qabsadeen, halkii ay doonayeen way gaarsiiyeen ummadda Jabuuti. Laakiin ummadda Jabuuti iyaka waxaa u taala inagu sideebaa dee boorka layskaga hurgufayaa baa meesha taala. Anagu sideebaan boorka layskaga hurgufayaa ee xumaantan anaga dhexdeena naga dhexeyna iyakuna kala dhex dhigeen, sida noo kala dhex dhigi karaana adiga markay ku dilaan ka kaleetaa la nooleysiinayaa. Marmar waxaaba jirta laysdhibinoo kaaga un lagu soo dirayo, maad ogtahay. Mar waxaa dhacday mayaafkaygaan iska xidho waa kaa ontuka. Inagu messagekaabaan doonaya anu inaan nii gudbiyo.
Anaa kaa yar daba qaadanaya.
Iyaku meeshay doonayeen wayna gaarsiiyeene, anagu horta hada ciidaan iska hurgufno, way dhamaatay.
Waxa weeyaan anaa ku yar darsanaya.
Haddaan sii hahadlo waxyaalaha iska soo babaxaya waan iska habaatiqiyaan garamayo. Meesha cabsi cabsi baa lagu jiraa.
Maya. Anigu sheekadan waxaan u aqaanaa heedhe markaad imika laba qof oo reer Jabuuti a islaayay kasoo qaada, iminka inankaa dhintay iyo inankaa kale la xidhay, ma garanaya anigu, Allahu yaclam. Waxaan u leeyahay mana dhex joogin, waa layidhi baa layidhi waa lagu cadaab mutaa, waa run oo isagaa dilay Filsane waad odhan kartaa, laakiin anigu waxaan leeyahay qofkaasaa qofkaa ku dhagaroobay. Inta magaciisa lagu sheeginba qabiilkiisa lagu sheegay, horabaad ka fuushay baaskiilka, qabiilkaabaad kasoo xiranaysaaba. Magaciisa ma garanaysid, sababta labada rag ay isku laayeen ma garanaysid, see ku dhacday rag idilo oo askar oo magaadh ahaa oo milay meel wada joogay oo sheef mas-uul ka yahay diagnostigii, sidee loo dilay, siduu u dhintay. Ilamaa iminka faamilkiisu waxay rabaan baa lagu leeyahay inay u sameeyaan ilmo inankooga siduu ku dhintay, sababtuu ku dhintay. Dadka dhulkeena waa la sameeya, halkana voiriga ku aasaya Jabuuti, maba arkaysidba meydka, dib uma helaysidba, waa la aasay maalintaas keena xabaalaha lagu odhan, xabaasha waa lasii qotay, dhagdhag hadaa lagugu yeedha abaal ku qabtaaba. Haddii kale halkaad ka sugaysid in lagula soo hadlo baa lagu odhanaya duhurkii maantaan xabaalanay, salaadii duhur. Marka Jabuuti waa taas weeyaan. Wiilkaasi wuxuunbuu ogaa, wuxuunbuuna ka dhidhiyey. Cidda dishayna magaceygii qabiilkayga anima darnay, reasonka lagu dilay baa aniga ila muhiimsan.
Magaciisu ima darna, qabiilkiisuna ima darna, laakiin raisonga uu lagu dilay ayaa ii daran. Muxuu ku galabsaday inuu naftiisa qudhiisa ku waayo isagoo askari ah oo xil dalka u hayay? C'est vrai, hadday mar dalku colaad ahaan lahaa oo dalku dagaal geli lahaa, de way dhici karaysay inuu ninkaasi naftiisa ku beelo oo isagaba inuu naftiisa u saxaaxay, maad aragtay, inuu qudhiisu ay kaga baxdo haddii uu dagaal galayo. Laakiin isagoon dagaal gelin oo xarun shaqaa a joogay, encore une fois, c'était pas chez lui. Ah, askari buu ahaa, reerkiisana wax la siin maayo oo dee pension iyo wixii uu xaq u lahaa ninkaasi noloshiisa lama siinayo. Déjà markuu dhinto, nin dhintay kabihiisaa dhaama yidhahdaanba oo ma kala jecla. Imisaan anaga faamigayga dad kusoo jira askarto, maalintuu dhinto sidaa loo soo eegin wuxuu ka tegey. Marka cidda loo dhimanaya waa ayo, cidda laga dhimanayana waa ayo? Ayaa maanta favor loo sameeyey. Magaca labada inamood ma garanay, midna inuu Ciise yahay, midna inuu Canfar yahay, say weydii. Taa waan hayaa, je pense, et presque tout TikTok oo dhan baa haysa wiilku inuu Ciise yahay, reerku ka yahayna waan garanaya, weliba waa Sacad Muuse. Marka barasho wanaagsan waxaan ka jeclaan lahaa inaan ogaado inuu wiilkaasi uu ahaa, uu lahaa caruur, inuu xaas lahaa, inuu wiilkii kaleeta hooyadii lahayd ay lahayd, inuu story dhan baan ka jeclaan lahaa inaan ogaado, si aan aniguna u dareemo, hooyaan ahee, aan u dareemo ilmahaas ku dhintay cidlada, ku shahiiday ee lagu gacanka xaq daran ee dishay.
Ma dhamaysatay?
Haa. Marka waxa weeyaan
Inankaasi saddex hablood buu la dhashay. Inankii keliyaatay ee islaantaasi ay dhashay buu ahaa. Ina yaroo Sacad Muuse oo reer Guulanaha buu ahaa. Waxa weeyaan kusiney maali Canfar waxayna tustay inay cadowgeega tahay. Yacni garbaciisii iyo caruurtiisaa loo qalqalayaan arkayni. Waxaan umanu baahnin nin Ciisa inta geedka saa loo saaray, sidaa mididii loogu, sida xoolaha loo qalayaan arkayni. Een badan bayna tuseen, haddana still ma joogsanayaan. Waan damqadaa marka la yidhaahdo Canfari baa maxay ahayd wax sameeyey, because waxa weeyaan qofku qofkaagii buu dilay, berina aduu ku dilaya qofkan. Waa in waxan laga joogsado. Marka anagu anu horta waaba nacayba qowmiyadan Canfarta la yidhi sida u socsocdaan, waa nacay inay sidan waa kibire yaro joogsadaan bay ahayd. Ina ka yare maanta dhintay waa inan yar ilejean. Sawirka markaad aragtid ma qaadan karayna dee inankiini baa dhintay, khalaas, way dhammaatay sheekada. Ma qaadan karta adi? Waan daalnay naadir, waan daalnay.
May Ma qaadan
Odagan caloosha weyle, dibrada weylanana sida dameeradu intuu naaxay buu annaga meesha noo fadhiyaa, waanu ku dhammaanana meeshan. Haye, even xitaa marka nala caaya waan damqanaa. Gadab gursi baa iska kaaya caayo oo aabihii wasayoo waxa la wuxuu yahay aan garanayn. Isaaq baa iska kaaya caayaya. Carab, carab, ani Carab, hooyada waa Carabiyad, Yamaniyad baa ay dhashay, mushiilixyada. Haddana markii caytamaan waan damqadaa because ina lay caayo maaha.
Jidkaa ku gaadha ma Filsane, Filsan, anu naaga Ciise Ciise dhalay laba goor ku bifbaf sheegaanahay, haddana ma damqadee. Ka waran, ma damiirkii baa iga tegay talow, ma doofaar baa noqday?
Anu waan damqadaa cousin.
Maya ha damqan.
No, no, anu waan damqadaa.
Maya, ha nafis haddaba, nafis iminkaan ku siinayaa 40 minute inaad
Ma damqatid?
Anu in
ersiidaa.
Baa tahay.
qof in adeerkayoo la
Ma walaa ma damqado.
Daraf ma damqatid?
dilaynana waan ka damqanayaa.
Al Ciise Ciise
May ilmaha yare dhintay waan waraa naga aamus.
War sharaab adi.
Boobine ilmaha yaree dhintay waan u damqanayaa.
Qof ilma adeerkayaa la dilay marka lagu yidhaahdo habeenkaa ma seexanaysid.
Idhegayso inaad idhegayso.
Before ummadda Ilaahay waa laga naxaa.
Ilmaha yar waan u ilmaha yar waan u damqanayaa, laakiin cayda baan kuleeyahay kama damqado.
Aniguna
Oo qof i soo caayaya waa qof i gaari kari lahay. Reer dhan caayana jaahilnimo baan u arkaa. Kulley adu maanta waxaan ku siinayaa 40 minute walaashay isdifuley.
No, anu ma caayayo. Anigu ça m'intéresse pas inaan qabiil dhan caayo, dad ummad Ilaahay caayo, je m'en fous.
He. May cay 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 parce que wax weeyaan, may wallaahi cay waa dhiig baad leedahay.
Laakiin waan damqadaa in adeer.
Qofka dhiig galana wadna Wadna xanuun baad qaaday, macaan baad qaaday.
No, ma caayayo in adeer.
Filsan, anaa kuu sheegaya in adeer kulley inan yar iga yar baa tahay. Waxa weeyaan wadna xanuun baad qaaday, macaan baa kugu dhici, dhiig kar baa kugu dhici, balaayo baas baa kugu dhici haddaad mar waliba dadku caaya aad dhegaysatid oo moralku kaa jabo. Ha eegin markaad aragto meel lagu caayo, ka baxso.
Anu
Xabad faantaa isku qaad, meel iska
Isfaaruqi isfaaruqi waxay ku leedahay anaa fahmay, isfaaruqi bay ku leedahay.
Ethiopia. Anigu Anu cousin Ethiopia xaggay Ciise Ethiopia Ciise xaggay ka galayeen ma garanayn.
Xabad faantaa iska soo qaado, meel yar cidlaa iska
Maalintii dadkayga la dilay baan gartay inay Ethiopia xaggay ka joogaan aan gartay.
Bal daawo adiga anu isku banaan amba Ethiopia maalintii baan bartay, kaqadkaygaba maalintii baan bartay, dhulkaasoo dhan Ciisa degaa la yidhi.
Ma ogtahay?
Maanta xaafad xaafad baan u garanaya, ka waran? Wallaahi bilaah, hay dagaaladaas wax badan bayna bareen.
Marka la yidhaahdo dagaal baa jira, ma seexdo. Inaadan Ilaahay baa laga baqaa.
Wallaahida alla hooyada baa macaan qaatay.
Marka la yidhaahdo wallaahi dagaal, salaadaan ku noqnoqdaan, waan iska ooyaa, ma seexdo. Waa ayaa la laynaya, annagii baa nala laynayaa.
Way ogay dadka qalbiga jilicsan.
Maya, ha ooyin iyo habo ha ooyin.
Ummadda Ilaahay in laga naxo weeyaan.
Isee
Canfar inta ay boodboodayso, iyadu xumaan samaynayso, ma arkayso inay qowmiyadan kale baabiinayso.
Intaad gowracdeen.
Maya de
Caruur yar yar boosaa loo gorgoracayaan arkayna inaadan sideen u damqanay.
Intay nimadiina gowraceen. Haa wallaahi, may wallaahi filsanay
Waxaan
Waa Ilaahay baa laga baqaa.
anigu waan damqaday.
Naagtiyo uurlaasaa mididii loo gelinaye.
kuu sheegaa ani maad iga qori. Haba haddaa wax kuu sheega, ma iga qori. Waxana caayaya waa rejiimkan meesha noo fadhiya isku kaya diraya dadkan. Waa dad qaar baa shaqaynaya oo Isaaq ka soo jeeda lagu odhan, qaar baa shaqaynaya oo Ciise ka soo jeeda.
Filsanay ii kaadina wacayse.
Kolkaa waa inaga weeyaan waxa la isku keenay, ma fahanti?
Ii kaadina Ii kaadina filsanay, markay inamadeennu ay dagaalka galeen, ay hawdkaa galeen, ay rasaastii qaateen, ay dhuka wada dhigeen meydkooga sidaa u ma faraxsanayd? Ilaah baan kugu dharshay.
Haa, waan farxaa. Baski waa runtaa kuu sheegayaa de la vérité.
Maya, dee dilaya kuwa kale inaad ku faraxdi maaha.
Baski waxaan arkay ruux dumaroo sideedoo kaloo la dilay. Haye, waan damqaday.
Hadda sawiro qaldan.
Foonsoos baa meesha usoo fadhiistay. Anugu ma garanayn dhibaatada anuu lama socon.
May sawirada inaad daawatid maahan si qalad.
No, wax xun bay nagu sameeyeen inaadan.
Islaam may Sawiradaa qaldanna inaad daawatid maaha, labada dhinacba inaad daawatid maaha. Inaan u ducayno Ilaahay kala qabto dad islaana ah.
Saynab Goorila maalin walba waxay ku farxdaa in nin Ciisaa la dilo.
Taas waa tu dhimatay.
Anigu markaa maxaa noqonayaa?
Ah, may taas.
Aniguna monster ma isku bedelayo.
Iyada shaqadeeda baa lacag baa lagu siiyaa.
Eeg, iyadu monster weeyaan. Iyadu waa monster.
Filsan samoort.
Iyada haddii lacag lagu siiyo inaadan anigana dhiiggii baa
Ilaahay ummadii buu kasoo saaray oo
Dowladda Jabuuti baa ku siisa lacag iyada inay soo fadhiisato, ay labada qowmiyadood maaragtay madaxa isku geliso.
dhaqaaq iga leh ka war.
Iyadu waaba shaqadeedaba, subax bay soo fadhiisataa, habeen bay ka kici, waa qof shaqaynaysa. Saa ma u fahmi?
Waan ogahay.
Kolkaa waxanay ku hadlayso oo dhan.
Laakiin anigana dhiigaygii maad aragtay ayaa anigana soo fadhiisa igala dee. Maxaad oran? Ilan dadkan la leynayo waa dadkaagii, beritoole adaa laguu soo tallaabsane.
Sax, naag soo jeeda wallaahi. Filsanay nafiseeda waxaan malinayaa habareer inan yaroo iga yar baa tahay kolley.
Maya, waa dad xunxun
Aqligaa kugu jirana waxa weeyaan damiir weeyaan waxa kaa hadlinaya. Qofka biniaadamkuna u baahan yahay inuu isdefuleeyo. Kuma qabanayno, laakiin markaas defulaysid xaggii diinta iyo xaggii islaamnimadana usoo noqo. Ilaahay baa nin walo oo geste xun sameeya Ilaahay baa ka jaraya. Addoonta aad arkaysa ee meelaha ka waraawaraada haysa, ee dadka isku diraysa, ee isku gubaysa, ee kuwoogana u roonayn kuweenana u roonayn na Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin adigu salaadaa tukanaysa, ku dhex ooyeysa, ku dhex qiiroonaysid, suu Ilaahay ducadaada kugu aqbalo, u duceey dadkaas inuu Ilaahay maryahooga istaabsiin. Iyagaa wada dega, iyagaa isguursada. Tan iyo awoogay, aniga awoogay aabbahay dhalay ayaa ku maqan, ma fahantay? Marka waxa weeyaan dadka intaasoo dhan soo wada joogay ee isguursanaya haddana isdilaya. Marka aan waxaan kuran lahaa meel soke meel soke wax ka eg.
Una guurkii guurkii berigii la isguursanaya ça ne marche pas. Guurkii la isguursaday ma socoto.
Waan soo xadi jirnay dumarkooga intaan soo xadi jirnaan magaalo ay keeni jirnay deegaanada dadkeenu degaan, odayadeenu. Markaasay guursan jireen, markaasay ka dhildhili jireen, markaasay iska haysan jireen kuwa kale saas leeg.
Habal hanaakisayn weliba noogu daray dumarkay xadi jireen bay odhan.
Markaa dagaala dhacaan gar baa loo fadhiisan jiray si ay aato. Maya, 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 waa desay tahay odayada waa la isku weydaaran jiray wallahi. Marka nabad la dhalinayo waa la isku weydaarsan jiray.
Naaweyse Halkaa way isgurgursan jireen dee. Oo maxaabiistay soo qabtaan eeg ee dumara ee ciisu qabtaan iyo kuwa kale ay qabtaan de way iska qoladan bay noqonayeen dee saabay waa runtii.
Way isweydaarsan jireen. Haa, Marka ma de anu ma garanayo faamiliyaalmoonka igama dhinacba kagama jiro, laakiin waxaan leeyahay dadkaas iyaga ood wadaag ahaa, dadka ood wadaagee weliba laba jinsi kala ah.
Waa dad masaakiina waxaa qoryo la iskugu dhiibay oo gaajoonaya bal ka
Afkana siday ugu hadlayaan dadka baadiyaha, afka siday ugu hadlayaan marin maysid. Afkoogana way yaqaanaan, way is af yaqaanaan, af xamasha far.
Ismaaciil horta Ilaahay weydiin.
Haa, Ismaaciilna.
Isagu Ilaahay waxaasoo ummad
Meesha keliya tan laga dilaya waa Jabuuti.
Waa isaga, waa nin ciisaa waxa ku dilaya dee habo.
Adigu laakiin
Haa.
Kaabaan ku doonaya inaan ku fahansiiyo ee dadkan maaragtay kusoo
Waan fahmaynaa.
Moment de répit waa inaad qaadatid, filsanay, moment de répit waa inaad qaadatid, kasoo baxdid ood
fadhiisinaya.
Laakiin nin Ciisaa baa i dilaya, laakiin yaa la ii soo adeegsaday waa Canfari baa la ii soo
meditation samaysid. Ya baala soo gashay iminkay baala
Dee isagaa kuu soo adeegsanaya, waa kii uun waxa kuu soo adeegsanaya.
adeegsaday. No, Canfari baa la ii soo adeegsaday. Canfarigu il peut dire non, maxaan qofkan u dilayaa? Inuu yidhaahdo weeyaan.
Dee way shaqaynay. Waxaa jira eeg RBB soo ma shaqayso. Qaar waxaa jira cafaroo iyagana dowladda saa ugu shaqeeyo iyaguna.
Isaguna wax buu tabanayaa, Isaguna laftarkiisu maanta dee halka lasoo fadhiisay mid Canfara la dhaha, waryaahe, war dadka maxaad ku layso, dadka maxaad, isaguna uu buuxaa.